Raacdo dhiigga Ciise raacday weeyaanoo waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii awal la isku casuumayey. Kan waa qadiyad buu xambaarsan yahay, midnimada Ciisuu xambaarsan yahay.
Ninka ay ka bilaabantay geesiga ee beesha Ciise weyne ay u og tahay, ay garab taagan tahay.
Shaqada aad qabatayna tu la iloobi doono ma aha.
Halkan oo ah hoteelka History ee ku yaallo magaalada Dirdhabe waxaa afur wadareed loogu sameeyey haleygii weynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeye, Cabdi Saciid Faahiye, oo haweenka saddex goosoodka ah ee City ama Dirdhaba ama Etoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Salal ama Somaliland ay afur wadareed halkan ay ku soo dhoweynayeen mas-uulkan soo gaadhay magaalada Dirdhaba ay ugu sameeyeen munaasabad afur wadareeda. Mas-uulkoo halkan warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in lagaba maarmaan ay tahay in taageerada iyo garab istaagu ay qayb weyn ka qaadato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxayso beesha Ciise. Wuxuuna uga mahadnaqay haweenkan doorka weyn ka qaatay soo dhoweyntiisa, islamarkaasina afur sharafeedka ugu sameeyey magaalada Dirdhaba, isagoo sheegay in muhiim tahay in la xoojo dadaalada noocan oo kale ah. Dhankooda haweenkoo halkan iyaguna warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in Cabdi Siciid Faahiye uu taariikhda baal dahaba kaga jiro, islamarkaasina wax weyn uu qabtay beesha Ciise, iyagoona uga mahad celiyey dadaaladii iyo halgankii adkaa ee u galay dhulkiisa Cabdi Siciid Faahiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After aan isugu imanay annagoo ah ururkii City iyo Saylac iyo Jabuuti ayaan maanta ku soo dhowaynaynay walaalkayoo nooga yimiday maxaa Soomaaliya nooga yimiday, Siciid Cabdi Siciid Faahiye. Soo dhowow baan ku leenahay. Dhulku waa dhulkaagii, waa waddankaagii, ku soo dhowow. Kal iyo laabbay reer Dirraba kuu sugayeen. Farxad caawa noo dhimanna maba jirta maadaama aan kula joogno caawa noor taagan tahay. Aadna waan kuu bogaadinaynaa. Teeda kale waxaan salaamayaa, marna aanan iloobayn, haddii aan nahay hablihii beesha Ciise aan nahay, Faadumo Aadanoo Hargeysa joogtana waan ku salaamaynaa. Faadumo Aadane, wixii ay xaqii ay raggu gara waayeen baad garatay, madaxaad noo saaran tahay, milka saraad noogu taagan tahay. Soo dhawooyintaadana waan u taagannahay. Dirrabana waan kugu sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan kugu casuumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adna soo dhowo baan ku leeyahay, Cabdisiciid Faahiye. Cabdisiciid Faahiyow, marna kuma iloobi doono, qalbiga ayaan kaa ogsoonnahay, haddii aan nahay hooyadii, haddii aan nahay maxaa dhahday aabbihii, dhallinyartii, Ciise oo dhan baa kuu taagan, Ciise oo dhan baa kuu taagan. Qalbigaan kaa ogsoonnahay, Siciid Cabdifaahiyow. Shaqada aad qabatayna tu la iloobi doono ma aha. Milga saraad noogu taagan tahay, meel saraan kula hiigsayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ku soo noqon doontaa halkaagaad ku soo noqon doontaa. Horaa loo soconayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, Ramadaan kariim. Marka hore bil barakaysan baynu ku jirnaa, 10kii dambe Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Haweenweynaha City, Jabuuti iyo Saylac ee reer Diridhaba, marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa afturwadareedka iyo casuumadda aad noo samayseen eed nagu maamuusteen. Ilaahay idinkana ha idin maamuuso, jannada firdowsa idin geeyo. Intaa kadib waa wax waajiba dadka walaalihii markay isku yimaadaan inay isxusaan, in qofku hadduu wax qabto waad mahadsan tahay la idhaahdo, intaasaa ku filan. Idinkana aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Reer Dirdhabana si guud ayaanu mahadnaqayaa. Horena waanu salaamay. Saalixiyo nin baa loo salaamaa yaa la yidhi, boqorkeenna salaamayna, ugaaskeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa leena. Reer Dirdhabow, ugaaskaan idiin salaanay, rag iyo dumarba waad mahadsantihiisaad noo soo dhoweyseen. Anana taas teedii baa dee mar kastaba waajibna saaran bay ahaydoo kolley kamaanaan madhnayn Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa imika waana la ictiraafo, jamhuuriyad baan noqonnay. Marka hore Somaliland baan nahay, imika Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. Marka jamhuuriyaddeeda marka la yimaadana annagu dadka saas unu soo dhoweynaa, waana waajibna lagu leeyahay. Idinka marka laydin yimaadana waa mid gaara tani, laakiin maanta la mid maaha tani. Tani waa tu dhiigga raacdo oo dhiigga Ciise raacday weeyaanoo waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii awal la isku casuumayey. Kan waa qadiyad buu xambaarsan yahay, midnimada Ciisuu xambaarsan yahay. Waa ma aha uun dadku yayna u arkin uun wax dee aftur wadareed kooban.
Laakiin uu ka ballaadhan yahay. Waanaad mahadsantihiin inamadaas suxufiyiinta ilaa maalintii aan imida iyo tiktokarada sidaa u sara joogana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay u taagan yihiinna waxaan aaminsanahay wixii aniguba aan u taagnaanay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qaasha isku imatay, dhallinyarada isku yimiday, hooyooyinka, aabbaha, dhammaan dadka maanta halkaa isku yimiday afur wadareerka loo sameeyey Cabdi Siciid Faahiya, geesiga qura ee waxaan kudhi buufiya ee maanta ka bilaamatay waxaasoo dhan. Ninka ay ka bilaamantay geesiga ee beesha Ciise weyne ay u og tahay ay garab taagan tahay iyaan maanta aan u samaynay aftirkaas. Waxaan leeyahay annagoo ah haweenkii Tirdhaba, waxaan leeyahay annagoo leh haweenkii Tirdhaba, waxaan nahay 500 oo haweenka Tirdhaba oo urura oo City iyo Saylac iyo Jabuuti ah. Waxaan isku afgarannay inaan isgarab joogaan mar waliba beesha Ciise, inaan maanta afurkaa quruxda badan, cashada quruxda badan, Cabdi Siciid Faahiya intaa iyo inka badanba uu gayaa. Waa geesi beesha Ciise u dhashay, kuwaasoo midho baa loo baahan yahay. Geesiga dhiidhi ayaa loo baahan yahay, geesiga mar waliba tolkii u hadlaa loo baahan yahay, geesiga dareema waxa urayaa loo baahan yahay. Ha la garab taago, ha la garab joogo. Aad iyo aad baan naku maxayd u salaamaynaa. Somaliland buu ka yimiday, aad iyo aad baan u salaamaynaa waddanka Somalilandna. Iminkii haddana waxaan leenahay salaan ka shiya laabaan dirina haddaan haweenkii Tiraba nahay. Casho qurux badan iyo wanaag iyo sharaf iyo maamuus baa halkan maanta ka dhacday. Intaa iyo in ka badanna way ka dhici doontaa. Geesiyadda ka soo hadasha maxay ahayday Somaliland, Faadumana, aad iyo aad baan mar waliba u garab taagannahay haddaan nahay beesha Ciise, waana la og yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.